Komishiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga ayaa maanta doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Doorashadan oo ka dhacday xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, waxaa shir guddoominayay kulankaasi agaasimaha guud ee komishanka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga, Maxamed Aadan Xirsi, waxaana guddoomiye loo doortay guddoomiyihii hore komishanka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga oo mar labaad lagu celiyey xilkaasi. Ku-xigeenna waxaa loo doortay Liibaan.
Komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyadoo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 12aad 2018-ka. Waxaa guddoomiye loo doortay komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Jaamac Maxamuud. Waxaa guddoomiye ku-xigeen loo doortay Liibaan Ismaaciil Cabdulaahi, maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 12aad 2018-ka.
Qabsoontay si qiimo iyo qurux iyo sharaf iyo karaamaba leh. Waxaan u mahad celinay agaasimaha oo jeergaraynayay qabsoomidda hawshaas, xubnaha sida hagar la-aanta iyagu u guntaday ee u gutay inay waajibka iyagu dhammaystiraan, noona igmaday aniga iyo guddoomiyaha Jaamac inaanu hawshaa hogaamino muddada Ilaahay uu ugu talagalay. Runtii waxay ku tusaysaa waa sunnaha wanaagsan ee qarankani uu lahaa. Runtii xubnahan commissionka iyagu gartay inaan anagoon ka karti iyo aqoon iyo mid wax kala toono dheereen oon sinayn inaanu anagu hogaanka ay nagu tijaabiyaan gartay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaynay calaamad iyo tusaale u tahay in maamul wanaagga laftigiisu uu ka bilaabmayo in si tanaasul iyo xishmad iyo qadarinle la yidhaahdo dee hawl bayna wada saaran ee hawshaa oday noogu noqda.
Sida wanaagsan ee sharafta leh ee uu dee agaasimuhu noogu jeergelinayay shirka, shirkii dee noo qabsoomay ee ahaa in dee aanu gudano waajibaadka qaranka ee ahaa dee inaanu isdooranno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan afarta commission ee dee cod buuxda oo dee unanimous dee igu doortay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaana halkan dee runtii ka ballan qaadaynaa dardargelinta shaqadu dee qofka oo keliya kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay dee atmosfeerka uu ku shaqaynaya, waxay ku xidhan tahay dadka la shaqaynaya, waxay ku xidhan tahay dee qaabka uu waajibaadkiisa u gudanaya. Aad bay fara badan yihiin. Marka runtii dee waajibaadka qaraneenna saaran inaanu dardargelino oo dee wixiina loo idmaday ee aanu kitaabka gacanta u saarnay inaanu dhammaystirno inta xilka aanu hayno.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.